Maxamed, imse jir waya? Meeqa jir?
26 waay.
26. Af Soomaali garanhin.
Sasa hapa.
Aynoo turjuma, maxaa ku dhahdaa af Soomaali waay?
Ha, Af Soomaali makasa.
Afbajo maxaa lagu dhahaa? Ku caawinaa.
Afsaidia.
Afsaidiya. Ma qalday? Wallahi waa qalday. Huna laysa Sanjibaar, xagga Sanjibaar maaha, waa Jawaay. Ciyaalka ciyaalnimada weya meesha.
Safarkan wuxuu ka mid ahaa kii ugu halista iyo xiisaha badnaa ee aan ku soo maray safaradeyda. Waxaan ka bilownay magaalada Kismaayo xilli lagu jiray badxiran. Annagu waan ku dhiiranay inaan galno badda, waanan ka gudubnay. Jasiiraddii ugu horreysay aan gaarno waxay ahayd Ingumi. Roobab xooggan ayaa nagu qasbay inaan halkaas ku hooyanno. Maalinta xigta waxaan u safarnay jasiiradda Koyame, meel qarsoon oo aan ku kalluumaysanay isla markaana aan kula kulannay waayo aragnimo aan marnaba la ilaawi doonin. Kadib waxaan tagnay deegaanka Istaanbul, magaalo leh mid ka mid ah gacmo badeedkii ugu horreeyay aan gudaha u galno. Hadda socdaalka iyagu waxaan kusii jeednaa jasiiradda Chowai, waana jasiiradda ugu dheer Soomaaliya. Halkaas ayuu ka bilaaban doonaa cutubka cusub ee muuqaalkeena.
Marka keen keen keen, saaxiibkii Duraan soo karay haddana. Duraan soo kar, Duraan tala keen, waa ka Duraan.
Okay, it's me, Duran waaye. Bismillah, bismillah. Saacado dheer kadib haddaa doonta ku laabanaynaa. Waxaa u soconaa jasiiradda Juwaay.
7 kilomitir meelaha jirta.
7 kilomitir meelahaas jirtaa, meel aad u qurux badan waaye. Wataasaas u arkaysaan marka.
Istanbul caadi maaha, wax walbay leeyihin.
Istanbul meel aad u qurux badan waaye.
Waay.
Waxay leedahay khoorigii, waxay leedahay meel cusbo laga soo saaro, waxay leedahay geedo waaweyn oo yaaqa aa ku arki doontaan muuqaalka. Haddana wadiya baddaa galeenahay.
Waay.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo.
البدر كطلعته وجه.
Jasiiradda Jawaay waa soo gaarnay, laakiin dhibaatada jirta waxaa weeya waa caari, waa ilaa xaggaa geena dekad yar oo xaggaa macmal ay leeyihiin. Marka dhibaatada jirta kaliya taa caarida waa ka daala jasiiradaha dalkii niyo ma aqaan ma dekad inaa la sameeyo macmal oo dheer oo bartaa timaado. Arday socda dee waa nise waa igu adkeynaysaa leh keliya waa igu daawanaysaa ya Caliyo. Hadhow soo bixsamaysaa soo ma uu soo bixsamaysaa? Waxaa xaggaa keenay haddaa xaggaa kaga tagno waxa weyn hadhow intan inoo maraysaa ama meelahaas.
Waxay ka bacdi adiga.
Ah, wax yar ka bacdi. Marka xaggaasay soo gaari doonto biyaha. Waxaan cimilada uma aqaani. Ah, rafaad. Maalin walba saacad lugay, saacad soo socda, waa rafaad. Ugu dambeyn dekedaa soo gaarnay. Waa kan haya, dekad caadiya weya.
Kad caalamiya.
Qurux badan, aad u qurux badan, weliba dhagax ka samaysan.
Dadka tusno. Dhagax bay ka samaysatay. Waa laba, waa laba ya.
Laba qayb waaye.
Qaybna maxaa maraa?
Mid waa jaranjaro caadiya, dadka maraa uma Waa taariikhiyan.
Haye. Haye.
Halkan
Ka kalena?
Jiidaayo oo kale iyo wixii culus oo la jiidaayo oo kale iyo tan jaraanjar waa laguma jiidi karo mogta.
Haye.
Halkan waa lagu jiidi karaa laakiin.
Xaggaa derbiga maxaa waaye?
Haa, wheelchairka oo kale gaari.
Derbigaas kalena?
Derbigaas kale laakiin doomaha markay badda soo dhawaato doomaha way ku xiran karaan halkaas.
Haye.
Midda kale, intii jasiirad ay soo marnay, number one dekad aan aragno waa.
Okay.
Jasiirad kale oo dekad lamaanan arag.
Ninka rasmiga waa kana.
Haye, ku soo dhawo.
Nena, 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 oe, oe.
Oh, ewe no.
Nena mbili.
Nena mbili.
Yeah. Ku soo dhawaada.
Juwaay.
Karibuni Chovae, hapa ndipo kwetu, ndipo kijiji chetu ndicho hichi.
Haye. Roger.
Sasa hapa.
Aynoo turjuma, maxaa ku dhahdaa af Soomaali waaye?
Ha, Somali makasa.
Kusoo dhawaada jasiiradda Jawaay.
Kasa makasa.
Saa maxaa dhacay?
Meeqa erey af Soomaaliya taqaanaa? Meeqa erey af Soomaaliya taqaanaa?
Makasa Somali.
Wax dhan af Soomaali ma garanaysaa?
Makasa Somali. Makasa ni Somali.
Luqad kale ma taqaanaa?
Hata habad habad makasa.
Luqad kale ma taqaanaa? Carabi iyo English ma taqaanaa?
Nena Kiswahili lakini fasiri ini.
Utatafsiri neno nini sasa?
Ya, wuxuu yidhi kusoo dhawaada jasiiradda Jawaay. Welcome. Ka odayga ah ayuu idin yiri waa ka ilaa xaafadaha ilaa magaalada waa ka waad imaan kartaan.
Hadda waxaan soo galay jasiiradda meesha dadka ka degan yihiin. Soo arkaysaa, isbedel badan baa ka muuqda, guryo qurxoon. Berga hore jingadaha ku badnaa, hadda waa arkaysaa kalarka guryaha. Xagaasna guryo kale la dhisayaa. Dukaanka keliya ta jasiiradda leeda waa ka ku dar ku dar. Iska waran horta, maxaa haysaa? Suma wanaagsanid?
Fiican.
Haya.
Aad baan u fiican.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah, nabad.
Sanadii afar boqol 4 bilood aan kala maqan.
Barwaaqo. Aan kala maqnay, waa runta.
Haya.
Aad baan u fiicanay.
Iskuulkii iyo wixii ka waran?
Iskuulkii waa iska sidiisa. Horta wax hadda laga qabtay ama dowladda noo qabatay ama wasaaradda waxbarashada ee noo qabatay ma jiraan. Ilmihii waa kaa banaanka iska tuunsan, halkaas iska fadhiyaan. Macalinkan cusub waa noo imaaday hadda la keenay, maadaama macalinka hore uu naga dhintay.
Ilaah u naxariisto ninkii waristay.
Allah u naxariisto. Hadda macalinkaana loo keenay oo waxbarashada hadda loo keenay, waa cusub yahay. Hadduu bilaabay, hadda dugsigu isku habeynayaa oo howshiisii uu ku jiraa. Laakiin wax hadda dowladda xaggeeda ama maamulka Jubbaland xaggeeda ka socda ama wax ka socda, wax noo imaaday ama wax laga qabto ma jiraan.
Male. Okay, waa hagaag. Maamulku way arkayaan insha Allah, waan la soo xiriir. Waan ku soo laabanaya dukaanka gudaha.
Insha
Waxaan wareysanayaa macalin. Iska waran?
Fiican.
Magacaa?
Maasha Allah, magacaygu waa Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan. Reer waxaa tahay Jawaay?
Jawaay, ha, macalinka Jawaay.
Okay. Daniyow, dad badan oo xaggan degan af Soomaaliga ku yar mise af Soomaaliga ma aqaanay. Ani cid jasiirada soo mara hadda qof af Soomaaliga kula hadashaa waaye. Maxaa sababay?
Wallaahi sabab waxaa waaye iskuul la'aan waaye. Ilmaha ina iskuul la dhisiyo, wax loo baro.
Waa gartay.
Iskuul ma la dhisin anaga dowladda. Wax fiican ilmaha waa werwareega leh. Kastoo waxa u bara Qur'aanka iyo.
Okay. Waa hagaag. Af Ingiriisi waa taqaanaa?
I know English.
Xagaa ka baratay, Kenya mise?
Ha, I learn English in Kenya.
Okay, maasha Allah. Waaya, barasho wanaagsan. Ku dar nambarkiisa hoosaan dhigaya insha Allah, dadkuna la soo xiriiraya nambarkaaga in iskuulka marka la dhiso. Iskuulka wuu xidhan yahay hadda mise furaya?
Hadda waxaa waaye ilmaha Qur'aan loo baraa. Qur'aan loo socda.
Laakiin laguma dhigo xisadihii af Soomaaligii, sayniskii, wixii lama dhigo.
Waxaas ma haysno, kitaabyaal iyo waxaas.
Male.
Ma leh, ha.
Manhajka Jubbaland insha Allah nala soo xiriirsaa, waana arki doontaa.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Waa ka saaxiibkeena doontu qaadaya.
Wallaahi waa markii markii Labaad imaana waaye.
Sawirka tus markii labaad aan booqano.
This is Joy.
Jawaay.
Aniga hantii waa kuu sheegay, waa meesha labaad dhulka iibsanaa waa meeshaan.
Marka labaad.
Meesha labaad, haa.
Meesha koobaad?
Haddana waa soo calaamadeysana.
Aha, meesha koobaad.
Meesha koowaad waa Ingumi, meesha labaad.
Isku mid meesha ku iibsaday agtiisa ka iibsaday. Labada jasiiradda waan jeclaanay, Ingumi iyo Jawaay, caadi ma hay. Dukaanka waa kan, maasha Allah. Hay, hal cabitaan oo baahanay nal ranjeerka anaa soo saarana ranjeerka. Sug sug sug. Ah, wallaahi bil ma tusaa dadka barafka yaa barafka waa kaas, waa adage. Okay, Coca Cola. Okay, Coca Cola noo soo baxna. Meeqa waay?
Xabadda nus dollar.
Nus dollar. Ma aniga Istanbul qaali ahayd, xaga $1 beed Istanbul $1.
Waa ogahay.
Waa ogtahay.
Waa la socdaa in $1 la gadayo.
Anuu jasiirada joogaa ka jimaan dhulkii.
Anigoo iyagoo baraf haysanaya $1 gadayan, laakiin aniga hadda $1 aan gaday. Nin walna dibaaca suu wax u gato oo bay noqonaysaa.
May other respect saa dadka waxa weeyaan dhaqaalahooda eegaysa.
Dhaqaalahooda la fiirinaya.
Waay ku dar.
Hunguri weyn lama raadiyo.
Ya.
Hunguri weyn lama raadiyo.
Lama raadiyo.
Ah.
Sanad 4 bilood.
Dadkana waa iska dhibaataysan yihiin oo iska shaqo la'aana iska jirta. Marka haddaad dhahdo cunuqabateenaan sameynaa, adigana wax ma helaysid, iyagana wax ma helayaan.
Waa gartay.
Marka waa inaa la socotaa adduunka wuxuu yahay iyo qofka bini'aadanka tabartiisa waxay tahay.
Wagaa keliya madax xanuun oo baahnay.
Diyaar waaye.
Waxaan u gadanaa ninka doontooda waxaa ka weynay Istanbul, ka weynay kelimada jasiirad ee Istanbul oo nagu sameeya waa dhulkii. Marka ma aqaan maxaa dhacay reer Istanbul, dhulka dee maalin walba gaari ay mata wuxuu ku tashaday iyaga mataqaana Kismaayo ama 2 saacadood Kismaayo waa joogaan.
Daawo waa helaysaa ayo nooc waxaa.
Kan madax xanuunkii waya.
Ah.
Okay, ay nooc waa haysaa?
Ayo nooc daawo waa helaysaa.
Ah.
Qaybtan farmashiyo waaye.
Farmasi.
Qaybtan dukaanka waaye.
Dukaanka waay.
Anigoo ah Axmed Yuusuf Muuse oo ku magac dheer ku dar.
Dar waay.
Maadaama ay u bogeen jasiirka iyo nolosha meesha taalla, ay mar walba igu soo noqdaan, ay ila soo xiriiraan, ay u baahan yihiin hataa in deegaanka wax laga siiyo. Waa idin soo dhaweynaynaa, deegaanka wax baa idinka siinaynaa. Waxaan idin leenahay bashbash iyo barwaaqo kusoo dhawaada. Kheer aad u fiican, nabadgelyo, hub la'aan, wax dhibaato la'aan, ciidan la'aan, maalkii mooryaan la'aan, nabadgelyo. Banaankaas iska seexan kartaa hantidaada adoo haysato.
Taas Anaa huba, taasi waa markhaatiga kahay meesha waa Jasiiradaha ugu seefka badan leh bartaasaa seexan.
Seexanaysa. Xoolahaagaa iska daawanaysaa, xoolaha jooga, wax walbaa jooga, noloshii waa taas, waa iska fiican tahay.
Waa un adduunka siduu hadda yahay uma haddaan iskala soconnaa dhaqaalaha.
Gudaha tagana dadka tusana beeraha leedihiin iyo meelaha leedihiin.
Wareegaa diyaaran kula.
Umay raacaysaa? Waana namari takaa ka soo xidhay kininka madax xanuunkana waa kaas. Waa mise asagana? Ya.
Nus dollar.
Nus dollar. Kininka dhowr xabaa ku jiro, waana nus dollar. Waa ka intaas oo kale. Babaay baa abuurtay. Allah, waa baxay babaayga. Waa ka babaayga kan, waa kan babaaygaan abuurtay.
Kora fiiri.
Haa, ka kore waa ka. Waa mise bilood weya?
Waa hadda wuxuu hal sano iyo 2 bilood camal.
Waa inta ka maqnaa la beeray. Roob badanna uu nagu daaya soo ma?
Badan baan ugu dahay, alxamdulilah.
Biyihii xaggii fogeed baa ka keentaan?
Barkadii baa ii taalla.
Barkad xaggana ku leedahay?
Xaggan ku leeyahay.
Maya.
Gadaashan dambe.
Okay, waay barkadiisa soo eegna. Halka maxaa waaye?
Stoorkii qaybta waxaa ku xareysanaa Qalabka, wixii qalabka alaabta badda lagu aado, jarifooyinka iyo xargaha iyo ku xareyna.
Kalluunka. Adaas kale?
Anaa iskale.
Stoorka weyn ah wallahi, store caalami ah. Dadka tusa sug kaalay. Waa ka intana qol weeyaan, waa ka qol. Waa stoorka si waxaa u dhistay desaanka Yurubiyaanka. De store caadi caadi ah u dhistay be ma garat nin isku filanaa tahay jasiirada filinkeeda. Mise sano ku nooshay jasiirada ya?
Barkadana waa
Barkada waa kan. Okay, biyaha barkada la isticmaashaa?
Biyaha barkadaan isticmaala.
Biyaha macaan ceelka waa xaggii fogaa.
Ma dhaho tii waagaan ku geenayn oo
8 kilomitr miyay ahayd? Ma aqaan meelahaas.
Dheera, ma dheera, buurtan gadaasheeda.
Buurta kada adig kulama dheera aniga maanta.
Anaa daalanaadiya labadiina.
Maya wallahi waa daalnay, 8 kilomitr bay badan tahay.
Soo lugeysa 8 kilomitr ma jirto.
Ha, meelaha 4 kilomitr.
Meelahaas.
Okay, sideed, afar sii soco, afar soo soco.
Biyaha dambeeye oo Ma laga dhisay ninkaasa iskale.
Yaa iskale? Maadaa iskale? Asalaamu calaykum, sama wanaagsaneed. Magacayga Maxmuud ama magaca dheer Geedisahan.
Bakari.
Bakaari, Axmed Bakaari. Gurigana dhisansa oo dhagaxa. Jingad ma rabtid?
Waan rabaa.
Maya, jingad ma waa dhagax, waxa weeyaan jaajuur, maxaa la dhahaa baasha ya bulkeeti.
Bulkeeti.
Ah, reer Kismaayo tahay?
Ha?
Reer Kismaayo?
Ma reer Jawaay.
Waa ku sii socota, soo socota.
Ah.
Kalluumaysataa mise?
Kalluumaysatada.
Maasha Allah, barasho waa dadka tusna dee. Waa ka xagga ku dhisaya, waa ka maaragta xaggaasay dhisayaan. Maasha, meeqa qol waaye? Ma soo galna? Xagga laga soo galaa?
Soo gal xagga bad waa ka.
Waa fogaya marka iska daa.
Maya, ma fogin.
Waa gudahan galayna mari gudahan galayna waan fiirina. Meeqa ku dhistay? Qaali soo ah?
Iyaga xoogooda leh.
Xoogooda. Ah.
Isaga wiilkiisa iskale waa gudaha ku jira.
Bulkeeti xataa iyagaa sameynaya?
Iyagaa sameeya.
Bulkeeti waxa walba iyagaa sameynaya. Adigana waxaa maadaa dhistay keliga?
Ani keligaa dhisay.
Wallaahi dadka waa khatare. Waa dee wax walba iyagaa sameysanaya, bulkeetigooda iyagaa sameysanaya. Waa ka hadda guriga waan soo galnay. Hey, okay, xaga waa qol. Qol waa intan.
Qol waa kan.
Qol xagana.
Kana waa qol waa.
Qol waxaan horta maxaa dhahaa, bulkeeti ma inagaa samaystay?
Ah, waa ka sameynaa dana.
Waay namar aan soo eegno. Xagana waa suuligii. Kaale dadkaa tusna suuligi waaya xagan way qoteen. Suuligan wuu dheeryahay. Idagaa qotay kan?
Iyagaa qotaa.
Maasha Allah, wax walba iyagaa samaysanaya. Inankaaga mee?
Guriga ninkaana iskale.
Ninka adaa iskale. Wiilka barasho wanaagsan. Maga Maxamed, Maxamed aa lagu dhahaa. Barasho wanaagsan.
Fiican, ma garanay.
Af Soomaali ma taqaanin?
Maya.
Okay, ma waa caadi. Aabbaha u yaqaan af Soomaali, adisa maxaa dhacay? Caadi, dadku waa isku jiraan. Waxaa deegaanka degan qaar af Soomaali yaqaana, qaarna af Soomaali ma yaqaana. Waa ka bulkeeti hadduu sameynaya, waa kan bulkeetiga.
Chemai sobu chemai.
Wax walba idinkaa samaystay?
Ah.
Idinkaa waxaan sameeyay?
Kula anaa sameeya.
Taqriiban imsa kaa baxa? Imsa yani?
Pesa zake. Maxamed kama guri ngapi?
Pesa zake.
Eh, hapa.
Shamiinta lagu soo gadana.
Shamiinta la gelina. Ah.
Calooshiisa waay.
Inta kale oo calooshiisa.
Ah.
Okay, ma guursatay Maxamedow? Ya wuxuu guriga u dhisanaya inuu guursado rabaa. Hambalyo hadda, hambalyo, hambalyo. Maxaa la dhahaa afka baajuunta?
Salimia.
Ya.
Salimia.
Salmiya, salmiya, hambalyo.
Asante, Ogorio.
Augurio. Augurio, insha Allah. Maxamed waa ku caawinaya, ma garatay? Afbaajo maxaa laga dhahaa? Ku caawinaa.
Akusaidia.
Afsaidiya, ma garatay? Ya, waa ka ma qalday?
Garaac.
Waa garaacaya.
Garaac. Garaac.
Aya.
Garaac.
Okay.
La velo ahí. Yey.
Way dhamaatay mise waan wadaa? Okay miya? Okay, ma ku celiyaa? Okay, bacdi maxaa sameeyaa haddaan qaldo? Hadda beerta ku jira ya.
Wareeji bi ba.
Tan adi.
Okay.
Okay, kow, laba.
Soo bix.
Ma qalday? Wallahi waa qalday.
Macna maal iska
Kaale hal arko, dadka ha arkaan, waa qalday. Magaatay xabadii Bakaari samey waa tan, xabadii aan sameyn waa kan, laakiin way ka faa'iidaysteen. Waxa ay dhaheen xagaa gelinaysaa marka dambe? Geesaskana gelinaysaa meelahan kan oo kale, kan oo kale. Ha, marka xabadeeda khasaaro maaha, Maxamed, xabadeeda khasaaro maaha.
Ma khasaara ma.
Waayo raan noqo inaan xumeeyey, laakiin hambalya iyo wax walba iska shaqaysta. Waxa weeyaan jasiirada hawsheeda inuu caado ya.
YouTube ka fiirsaya.
YouTube-ka ka fiirso, laakiin af Soomaali ma yaqaanahe. U turjum Bakari, u turjum ya, u turjum.
Hay.
Marka dee YouTube-ka soo geliyo.
Kwambia tengeza YouTube angalia utaonyesha.
Kismaayo ma tagaa Bakar Maxamed? Kismaayo ma tagaa?
Kama?
Ha, laakiin dadka suu la hadla waayo maadaama af keliya ta baajuunta yaqaano.
Ma ismaa markii tago.
Ha.
Anaa soo wada ama qof kale oo wiilka walaalkiisa oo af Soomaali bara. Basraaca labadooda.
Qof kale af Soomaali yaqaano israacaya si uu turjumo, laakiin waa in af Soomaali barataa. Waa nin weynaatay, waa guursanaysaa.
Meeshaas kulla af Soomaali ma jiro, kulla Carab waay.
Kulli baajuun waaye dheh.
Bajuun waay iyo Carab.
Af Carabi ah?
Ah.
Ayaa diinta ka wata, okay. Diinta Islaamka lagu barta af Carabi ah, okay.
Af Soomaali ma jiro.
Laguma barto. Taas waxa weeyaan hadda Jubbaland waa arkaysaa ya iskuul insha Allah in xagaa ka furto si dadka af Soomaali u bartaan.
Ah.
Maxamed, mise jir waya? Meeqa jir?
26 waay.
26 af Soomaali garanhin, macnaheeda dagaalada sukeeye u dhashay, iskuul ma jirin. Marka dhibaatada waa saas, fahma, ma garatay? Laakiin sidoo kale haddii xaggan iskuul jir lahayd, xilli hore af Soomaali baran lahaa, soo ma sa adiga u baratay?
Ah, saa.
Adiga waagii hore?
Aniga 75 ilaa hadda waa ka af Soomaali waa bartay.
Waaya Bakar, ina kaaga caawinaysaa. Waxaan arkay hadda majaroor.
Majaroorkan inta arkayso, biyaha inta roobka ku dhaca bay waxay u isticmaalaan taangiyadan. Kadib noloshooday ku maareeyaan, maadaama ay awood badan aysan lahayn dadkan meeshan degan oo dhaqaale aysan haysan. Kadib waxay isticmaalayaan biyahaasito, way caag bay ku shushubanayaan oo noloshooda ay ku celiyaan. Wax barkada hadda dhaqaale barkada iyo ceelal aan u dhoweyn, ceelashana waa kuwii maan hore aan tegayno, waxay u jiraan ilaa iyo 7 kilomitir camal ah ayay u jiraan.
Dhinaca kale Buurta.
Buurta dhinaceeda kale ay jiraan. Saasay noloshooda ku isticmaalaan.
Hadda roobku dhamaadana, xilli roobka waa 3 bilood de.
3 bilood waa roobkaasay ka faa'iidaystaan intay biyaha dhulka ku dhici lahaayeen bay biyaha ilaashadaan.
Ay ka faa'iidaystaan.
Sida barkadahan yaryar oo kale.
Waa ka barkad kale ana tusno.
Oo yar oo kale.
Xaggan waa barkad yar, kan waa barkad yar.
Barkad yar oo kale, majaroorka saas uu ugu dhacaya oo haddana uu ku shubmaya.
Waan gartay. Xaabada xagee ka gateen?
Xaawadaanito waxaa weeye duurka laga soo jaraa, marna beriga laga doonaa, laakiin nolosha ugu weyn beriga aad looga raadiya.
Geeda caadi lama jaro meesha?
Maya, annaga ma geeda mamnuuc ay ka yihiin, wax dhuxusho oo meesha kama jirto.
Jubbaland respect. Waa markii malaha meesha saddexaad mise meesha afraad ay nimato geed lagama jarto. Xaggana waa beero. Waa beeratay.
Baashan waa la cunaa, ha.
Maxaa la cunaa?
Baashan.
Maxaa waaye? Koosta?
Amboga la Koosta waa, ha.
Ya. Koostadii weeye.
Ambogay dhahan iyaga.
Okay, amboga afkooda.
Waa la abuuray, ha.
Afkooda ma baratay? Soo jeeso.
Ha, waaba ku hadlaya sooma dabada, waaba la joogaa sooma, waa la deganaya sooma.
Okay, waaya. Waxaa tahay qofka keliya taa aanan baajunahayn jasiirada ku nool.
Jasiirada ku nool.
Okay, afkoodana waa bartay, laakiin dad badan iyaga af Soomaali ma baran.
Iyaga waa ku yaryihiin af Soomaaliga. Af Soomaaligoodana waa af Soomaali adag oo xoogaa gajagaja, laakiin waa isfahmaynaa af Soomaaligooda iyo kulli waa isfahmaynaa.
Waa isfahmaysaan, waaya. Waa hadda waxaa arkaa xoogaa inay jasiiradda isbedesho, dib loo dhisay.
Xoogaa Dib loo dhisay. Nabadgelyada wax walba keenaysa. Haddii meesha nabadgelyo imaato, wax walba waa isbedelayaan, waa dhismayaan.
Hadda Nabadgelya haysataa, alxamdulillah.
Nabadgelya, haa.
Barta hadda seexato waa
Cid kula hadlaysa, intee ujeeda, intee ka imaatay, cid ku dhahayso.
Waa gartay. Kan waa gurigan wuxuu iga dambeeya kane.
Ha, waa dib baa loo habeeyey.
Dib baa loo habeeyey gurigan oo dib baa loo habeeyey, maasha Allah. Hadda waxaa la kulanay ciyaalkii degnaa meesha jasiiradda. Inakan waxaa wada kulanay sanadii 6 bilood ka hor. Magacaha horta waa ku ilaaway magacaaga.
Abubakar.
Abubakar, hadda af Soomaaliga ma baratay? Af Soomaali ma baratay? U turjum waay.
Haa, waa bar.
Waa bartay. Magacaa?
Abubakar.
Meeqa jirta? Way u go'aysa, af Soomaali ma baran. Meeqa jiraatay? Sheeg ama afkaaga ku sheeg, afka kale ku sheeg, karadi afka kale ku sheegaya, ha sheegay.
Sita.
ستة ستة af carabi waaye, af carabi waa taqaanaa. Okay, كيف حالك؟
Weli uu yar yahay. Meesha waa loo baahaya af Soomaaliya la barto. Magaca? Mucaad. Mucaad, nanaca ku siina waaye. Hadda waxaa weeyaan ciyaalka waxa maxaa dheerayseen? Maxaa dheerayseen?
Halugey.
Halugey. Yaa dheelaya hadda? Yaa dheelaya?
Anaa dheelay.
Waay waay, qof hal qof ha tuura laakiin halugey qabso. Hay, ciyaalka ciyaalnimada weya meesha. Yaa kale kula dheela keligaa? Haa, مو عادي انت. Waay waay, khalaas khalaas, waa ognahay, waa mahadsantahay. Cashar salaada dhow, annaguna baxayna, ma garatay? Dhinaca nasiibna hooya. Qof walba laba xab uu leeyahay, waa yartay. Hoo, labo. Salaada tag, sii soco. Ho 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 ho, soco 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 soco, salaada sii taga, salaada. Ho, hay, waa mahadsantahay. Horta ma ogtihiin inaan joogno jasiirada ugu dheer Soomaaliya?
Jasiiradda ugu dheer Soomaaliya tan miya?
Tan waay, Jawaay waay jasiirada ugu dheer. Marka waqtiga waa soo dhamaysanay. Waxa weeyaan shaqada ka bacdi waa raxaysanna, hadda baddaas ku tuurana, ma gartay? Huna laysa Sanjibaar, xagga Sanjibaar maaha, waa Jawaay. Iga qabo, iga qabo. Waay, kow, labo, saddex. Khayran ii dhaafay, maca salaama. Waa kaa uno meesha soo socda, insha Allah.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.